Dhammaan reer Galmudug meel kasta ay joogaan labadaas ayaa laga rabaa. Qofkii cadowga shilin ku bixiya cadowguu ka mid yahay, xoolihiisuna waa waras. Ciidanka ayaa u bannaan inay qaataan xoolihiisa, sababtoo ah wiilka u dhimanaya iyo xoolaha wiilka qaalisan. Marka hadduu yidhaha xoolahaygaan difaacanaya oo dadka kale inay dhintaan uu ka raali noqdo, cadowguu ka mid yahay. Waxaan la oggolayn in la siiyo muxuu ahaa waxyaa lacagta ay baadda ku qaataan. Waxaan la oggolayn in la daawado oo ciidanka la yidhaahdo annagu waa baqaynaahe ma gelin. Wax la yidhahdo baqitaan ma jiro. Dagaalkan waa la galay, dadkuna waa dhammaantood laba mid bay noqonayaan, cadow iyo muxuu ahaa dad xoraynaya dalka, labadaas midkood. Wixii ka micnaha u dhexeeya maxay tahay? Waa cadow kakaal, cadowgu ka mid yahay. Marka cid laga yeelayo in ay tiraahdo meeshaan aan fadhinaya amase waxa weeye anigu dhexdhexaad baan ka ahay oo dagaal ka qayb qaadan mahayo, laga yeeli mayo. Cid xoolaheeda bixinaysa oo la daawanahayana habay yaraatee ma ay jirto. Saacaddan laga bilaabo dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan muxuu ahaa la farayaa in waddooyinka iyo muxuu ahaa jidadka aada cadowga xaggiisa hal gaari oo xataa hadduu faaruq yahay ma aadi karo. Hal gaari iska dhaaf inuu wax saaran yahay, hadduu xataa faaruq yahay ma aadi karo. Gaarigii la arko inuu dhinaca cadowga u socdo, meeshiisa lagu gubo, meeshiisa mataqaanaa muxuu ahaa lagu basbeelo. Kii laga qaadan karana laga qaato. Wax u gudbi kara cadowga ma jirto, cunnaana u gudbi karinin, shacab u socon karaana jirinin. Qofkii halkaas aada Shabaab uu ka mid yahay, qofkii dhinaca Shabaab aada Shabaab uu ka mid yahay. Shabaab baan loo xisaabtamaynaa. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo in la xoreeyo deegaanada dhiman, in la xoreeyo. Waxaan u dhaqaaqaynaa Caad baan tegaynaa, ilaa waa soconaynaa muxuu Mudug oo dhan baan dhammaystiraynaa, Galgaduud baan u gudbaynaa. Dhammaan dadku waa inay ka qayb qaataan jihaadkan, naf iyo maalba waa in looga qayb qaataa. Kii awal xoolihiisa sakawaadka siin jiray Shabaab, maanta ha ku bixiyo ciidamada muxuu ahaa ee xaqudirirka ah, ciidamada xoraynta waa inuu siiyaa xoolihiisa. Wax la iska yeelahayo amase muxuu ahaa la leeyahay anigu waa fadhiisanaya ma ay jirto. Hadda saraakiishii qoraysa ciidamada waa joogaan. Qof kasta waa inuu isdiiwaan geliyaa, qof kasta waa inuu ka qayb qaataa, qof kasta waa inuu qorigiisa soo qaataa. Kii aan qori haysan waa inuu keenaa xooggiisa, waa inuu dhaawaca wax ka qaadaa, waa inuu muxuu ahaa ciidanka biyaha ka daba qaadaa. Dhammaan waa in la wada socdaa.